Soo dheg maa waxaan isaga kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinay. 6 jir anigoo abaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegay. Haddii la taabto annagu ma naagaanu ma ahaanayno. Kursigayguna waa masaajid. Nin masaajid baayacay kama duwana. Waayo Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu iswada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursiga, reernimaanu u leenay ina xaabsadaa fadhiyey. Horta loolanka la gelinayaa waa mid siyaasadeed. Guddoomiyihii hore kursigiisii unbaa bannaan meesha. Kiisaska maxkamaduhu markay socdaanna golayaashu shaqada maxkamadaha ma inqilaabaan. Dacwad maxkamadda iyo guddoomiyihii hore abaa socotay. Golaha badbaadi iyo waxaas dee waa hadalkiisii ku jirtay. Waa kufsi ay maxkamaddii ku sameeyeen golaha wakiilada macaa iscasilaadiisu. Marka labaad kuwale waannu ka aqbalayna, waa kuwii u diray ee yidhi golaha badbaadiyo istiqaaladda weydiistay. Dee waxaan u malaynayaa inay dembiga ku ogaayeen. Annagu maxkamaduhu markay arrin ku jiraan kamaba hadallo. Hal kursi baa maanta dalkaa ka bannan. Halkaa kursina ninkii midna 41 buu helay, midna 39. Reer baana leh, anaa odhanayo ku celinay. Hadduu Cabdirasaaq tegey, Yaasiin baa leh. Aniga waa laygaba yeelaysaa koodee sharciga aanay ku qornayn. Waxaan odhan lahaa maxkamadda tagoo Yaasiin loo soo dhaaro, waayo vote u hadhay 39 iyo 41 bay hadhay. Waa la waayay. Haddii goluhu marka maxkamaduhu shaqadooda dhammaystaan, dee laba guddoomiye ku-xigeenna way joogaan ee meel goblantay oo shir guddoonkii oo dhani dhacay maaha, labaa jooga. Inta processku dhammaanayo, anigoo jecel si aannu hawshaa qaranka ee 6da bilood xanibnayd uu Yaasiin noo hoggaamiyo oo aannu uga qayb gallo, inay noo fududaynayaan golaha wakiilada weydiisana iyo maxkamaddaba, maxkamaddaa ka horraysa golaha wakiilada, inay noo dedejiyaan mar hadduu iska tegey. Cabdirasaaq waxba ka sheegi maayo, intaasaan ka odhan. Annaguna waxaannu u baahannahay gebiga iyaguba inaannu baxno, Yaasiinnana hoggaamiyo. Inamaa shalay lahaa raggani ma tegi karaan meesha, inaannu tagna iyo in kale way u arki. Waana arrin siyaasadeed. Cabdirasaaq nin Dhulbahantoo gacanta u taagay ma jiro. Shantii nin ee golaha ku jira ciddii dooratay waa la garanaya. Keligii baa la doortay oo layidhi Dhulbahanta haddaanu dooranayn innagu aan dooranno. Wax allaaliya wuxuu sameeyeyna wixii doortay baa qaba. Wax Dhulbahanta shaqo ku leeyay maaha. Intaa markaan ka gudbo, min fadlak, bikulli ixtiraam, maxkamadaha iyo golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa si aannu howlgalka halkaa joogay 6da bilood aannu maxaabiista inaanu siyaasadda uga xidhnayn ee ciidankayagii qaranka iyo reerahayagiiba laysugu duldumiyey si aannu u kala badbaadinno, waxaannu diyaar u nahay inuu Yaasiinno hoggaamiyo oo aannu dhaqaaqno, taasoo aanaan shalay hayn. Taasi waa codsi. Cid maanta inaan aflagaadeeyo kuma talagelin. Markaannu meesha tagnaana arki doontaa waxaannu tarro. 30 sannadood waxaannu tabcaynay baa 6 bilood lagu baabi'iyey. Ciidankayagii iyo carruurtoodii iyo dumarkoodiiba afka laysu geliyey. Dib dambayse ugu dulqaadan mayno waxaana annaga naga iman gobolkayaga lagaga taliyo. Ina Cambaashe wuu noo joogaa, ciidamadii way noo soo noqdeen. Dhulbahanta isagaa horgelaya ciidanka maanta. Horgallaa tihiin, hoosgalayaal bay ahaayeen iyagu kuwa naga soo hor jeeda. Maanta raggii waa iga wada tegey, in Cambaashaa ka nool iyo Yaasiin. Haddii laga tegi waayo, Saleebaan Cali Kooroo Norway isna berigaa naga qabtay waa nool yahay. Raggii wuu hoyday. Gacantiisa mid baan noqonayaa anigu ina Cambaashiyo Yaasiin. Sidii aannu u eryan jirna anaanu u eryanayn, sida noogu hawl yaree noogu khasaaro yar baanu kaxayna. Almiidaan waasac dhaartaa iyabaa sugayaa iyo dhaqaaqii.
Waa lagu soo duulay shirkada. Annagu anu waftigii baan ahaa. Ma aamusnaanayo in maalin walba la yidhaa Isaaq baa ku soo duulay Laascaanood. Magaalada waxaanu joognay 2005kii baanu halkaa ka dhaqaaqay. Ragga maanta joogaa 18 sannadood bay jooga. Kuwii 18-kaaba ka maqnaabaa ku soo duulay. Dad baa lagu laayay baa layidhi. Waanu madaxweynuhu wuu sheegay, waar halkanay ka buuxaan. Waxay ahayd oonu u tagnay inaannu ka wada hadallo. 130-ka nin ee la sheegayaa waa 42 nin. Wixii dilayna waa la wada garanayaa. Kuwa Habar Jeclaabaa ku jira, waa 42, afar baa ah. Miyaan Afdhilla ugu horreeyey sarkaalkii ciidanka watay? Isaaq dilayna ma jiro. Aan ka wada hadallo. Isaaq baana dilay un hana odhanine, inaynu innagu isdilay iyo in Isaaqina dilay maxaa u diidaysaa? Inta nabadda loo diidaya waa inta. Liiskiina waannu haynaa, raggiina waannu haynaa, kuway magaha kala qaateenna waannu haynaa, kuwii laayayna waannu haynaa. Maxay la gariirayaanay u diidayaan nabadda iyo wada hadalka? Calan bay soo qaateen, ciidan bay soo kaxayseen. Yaa Daarooday? Ma Faransiis baanu annagu? Miyaanaan Daarood ahayn? Ma tacabkaanu 30-ka sannadood tabcaynay iskuullada iyo dhakhtarada la duminaya? Ma ciidankaya lagu soo duulaa lagu sheegaya inay duuleen? Dib dambayse oo aamusnaan mayno.
Xildhibaan, haddiiba
Garan waayo, Somaliland waa la baabiyey. Intayada joogtaana waanu iswada casilaynaa. Iminkaan sheegaynaa, annagaa le kursi reernimaanu u leenay ina Xaabsadaa fadhiyey, annagaa le kan nin u tartami karaana ma jiro. Ka doonayaana waa mid doonaya Cabdirasaaq oo kale inuu samaysto. Car haddaa ragtiin soo dheg maa. Waxaan saya kukaajaan u aqaanaa ninka kursigaa qaada. Wallaahi bilaahi tallaahi baana uga dambaynay, waana nin dalka baabiinay. 6 jir anigoo abaan diiday Somalilandna ka tago, anoo 60 jiraan ka tegaya. Haddii la taabto annagu ma naagaanu ma ahaanayno. Kursigayguna waa masaajid. Nin masaajid baayacay kama duwana. Horta masaajidada baayaca anaa kule.
Intaa.
Bas.